Barakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshada gobolka Banaadir oo runtii soo agaasimay kulankan, ay garteen inay igu mahad celiyaan hawshii ballaarneed aan ka qabtay ama maalgelintii aan ku sameeyey beerta dalxiiska Muqdisho Tourist Village, oo runtii wakhti dheer uu soo socday dhismaheeda iyo daadihinteeda, maantana ay maarata ninkii la yidhaahdo joogto sanadkii labaad inta ay furan tahay oo ay shaqaynayso. Runtii garashada ay garteen bulshadaas soo abaabushay kulankan aadaan runtii uga mahad celinayaa. Anugu shakhsiyaad socda oo ama qof weynoo waayeela lahoo 80 jira ama qof yaroo dhallinyaro ah oo aad u yara leh, inta u dhaxaysa 8 jir iyo 80 jir halkaanay igu soo marayeen oon joogay. Waa mahadsantaana waa laydhahaya qof qof oo si maaragtay fardi ah, laakiin si collective ahoo dadku ku dhan yahay in inta la garto la yidhaahdo niyo hawshii aad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii aad baan aan u soo dhowaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Isma lahayn intaasaa hadda dadka hadda jooga intay soo abaabulaan ay samayn karaan in qof si genuine ah u shaqeeyey oo wax la taaban kara beledkan ka qabtay la yidhaahdo waa mahadsan tahay. Laakiin waa mahadsantaha waa jiri jirta, waana la dhihi jiray. Maantase inay ka duwan tahay middaan hadda cusub oo la qabtay aan arkayaa. Marka waxaan rabaa inaan bulshadii soo abaabushay howshaas, oo runtii bulsho kala duwan oo sektarro kala duwan oo dadka beledkan degana ka socday, aad baan ugu mahad celinayaa. Hadday noqon lahayd dadka maaragtay aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, ururada dhakhaatiirta, waxbarashada, kulli intii ka soo qayb gashay oo barnaamijkan soo abaabushay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Hawshan muddo dheeraan soo wadnay, muddo dheeraan ka shaqaynaynay. Markii aan bilaabaynay runtii intaanay gaari kartaa laftigeennu ismaanan lahayn, laakiin waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celinaynaa sida uu noogu sahlay, noogu sakhiray inaan soo gaarno guusha maanta runtii aan joogno. Anugu dadka beledkan aan ka bixin deggan, hadday baxaanna soo wareego adduunyada aada, laakiin aan hadda baasaboorro Yurub iyo Amerika qabin ee waddankan degay, waddankaana maalgashay aan ka mid ahay dhallinyarada joogta waxna ku baratay. Marka waxaa la yidhaahdaa aqoontaydu hadda ilaa master ay joogtaa. Waxaan rajaynayaa oo hadda ii xaraysan inaan PhD insha Allahu tacaala bilaabo waqti dhow. Intaa shaqan ku jiro iga inqidaac iga samaysay waxbarashada, maaragtay ninka la yidhahdo inaan dalkii maalgeliyo, wax ka qabto, shaqo abuuro, meel shaqo abuuro dad ka shaqaysan karaan sameeyo, meel ummaddu ay ka faa'iideysan karaan, wax loogu qaban karo, wax lagu siin karo, maadaama aan ku soo barbaaray, waqti dheerna ka soo shaqaynayey intaan aadka u da'da yaraa humanitarianka, qaybta waxbarashada, businesska oo aan ka soo shaqeeyey runtii shirkadaha hadda ugu waaweyn beledka oo ay ugu horreyso shirkadda Hormuud iyo Telcom intaba, oon ka ahaa director iyo deputy director xilli magaaladan ay aad u adkeed ka soo shaqeeyey runtii. Hay-adaha maaragtay ninka la yidhaahda adduunka oo hadday noqon lahayd UN iyo hadday noqon lahayd international organization intaba la soo shaqeeyey runtii, xilli magaaladan ay adkeed oo aysan dowlad tabar badan aysan jirin iyo xilli dowlad la'aan ay ahayd intaba waa ku soo shaqaynay. Marka intaasoo sectorna waa ka soo shaqeeyey, businesskana intaa waa ku soo dhex jiray. Maalintii 12 sano aan jiraan bilaabay business oo maaragtay aan suuqa Bakaaraha gaarigacan bagaasha ku gadaya 12 sano anoo jiro, dabakaayo aabbahay uu lahaa hortiisa oo asaga uu ii maalgeliyey. Intaa laga bilaabo 12 jir maalintaan ahaa ilaa maantaan businesskan ku dhex jiray, ummaddaane sida aan u anfici karo aan ka shaqaynayo, hadday noqonayso sectorka waxbarashada iyo hadday noqonayso sectorka humanitarianka intaba. Waa runtii farxad weynay ii tahay in maanta la yidhaahdo waa mahadsan tahay. Waxa ugu weyn oo maanta in aniga la yidhaahdo waa mahadsan tahay ay dhalaysana waxay tahay in mujtamaca naga dambeeya ay runtii ay ku daydaan oo wax fiican ay dalkooda iyo dadkooda u qabtaan. Intaasaa waxa ugu badan oo hadda ay dhalayso arrintan ah. Anigana runtii wixii aan qabtay inaan wax ka ballaaran oo ka sii weyn qabto ayaan rajaynayaa. Magaaladan businesskeediina waa ka shaqeeyey, waxbarashadeediina waa ka soo shaqeeyey, dowladdeedii publicana waa ka soo shaqeeyey, oo 2 sano iyo bar muddo maaragtay ninka la yidhaahdo ah ama ku dhow ayaan aan kursiga labaad ee maamulka gobolka Banaadir ku fadhiyey. Runtii waxaa la yidhaahdaa waa ku faraxsanahay inaan dadkayga u soo shaqeeyey, waa ku faraxsanahay inaan beledkan yar ee kooban ee Muqdisho Tourist Village la yidhaahay qurxoon u dhisay dadkayga. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa runtii Bogaadinta la ii sameeyey iyo mahadcelinta la ii sameeyey iyo certificate-ka maanta meeshaan laygu guddoonsiiyey, oo nin aan aad runtii isugu dheernahay oo aad u qiimo badan oo Sheekh Cabdulxayi iyo jamaacadiisa ugu guddoonsiiyeen, oon asaga laftigiisa ka soo shaqaynay meelo badan oo dibudhiska dalka ah iyo dad dalkaada iyo jidadkaada dhiso aan ka soo shaqayno, oo aan guddi runtii iskula jirna muddo dheer soo bilownay iyadoo dadku aysan ku dhiiran karin. Runtii waa guul bay ii tahay maanta, insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii qayb weyn ka qaadatay inaan meeshaan maalinba aan meel soo gaarsiino, oo maalin kasta inta yimaada duubaayey, mujtamaca u gudbinaayey, waxaa la yidhaahdaa meeshii dhiman ku talinayey inaan wax ka beddelno. Runtii waa iyana waa u mahad celinaynaa. Iyo maanta ugu dambayntii gunaanudkii ay ka soo qayb galeen kulankan laygu abaalmarinayo, runtii aadaan ayagana saxaafadda uga mahad celinaya. Dhammaan telefishinada, idaacadaha, inta ka shaqayso saxaafadda gobolkan Banaadir, aadaan runtii uga mahad celinaya kaalinka ay ka qaateen projectigan. Runtii waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dadka ka kala socday dowladda iyo runtii hay-adaha businesska, oo labaduba qaarna igu kaabayeen inay niyo siiyaan oo i garab istaagaan, qaarna wixii dhaqaalaha oo iga gaabta ikabayay, oo runtii qof isku filan ma jira aan deymaha iyo ka qaadanaynay. Marka ayagana waa u mahad celinayaa oo meeshan aan soo gaara la'aantood aanan soo gaarin marka.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.